Wasiirka wasaaradda beeraha iyo weliba waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu kusoo xiray shir looga tashanayay xeerka fayadhowrka dhirta iyo weliba abuurka dalagyada. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nooga soo diray Haajir Cabduqaadir.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa maanta soo xiray shirkii wadatashiga xeerarka faydhoorka dhirtii abuurka dalagyada ee Muqdisho ka socday labadii maalin ugu dambeysay, islamarkaana looga dooday xog ururin ku aadan sidii loo heli lahaa sharci xakameeya ama lagu hubiyo badeecadaha dalka soo gala iyo in beeraleyda lagu dhiirigeliyo faydhoorka qodashada beeraha. Waxaana ka qaybgalayaasha ka mid ahaa khubaro ku xeel dheer abuurka dalagyada iyo wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka oo ay ku jireen agaasimayaal wasaaradeed. Wasiirkii hore beeraha Doctor Baafo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in ay noqdaan qodobada shirka laga soo saaray kuwa dhaqangala. Xildhibaan Cumar Maxamed Cali Cananuug oo ah gudoomiyaha guddiga beeraha, kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la baaro badeecadaha dalka soo gala, islamarkaana wasaaradda xeerka ay soo saartay ay u gudbiso golaha sharci dejinta fulinta si looga doodo deetana loo meelmariyo.
Tilaabadan maanta la sameeyey sidaan u dhaqangelin lahayn horta inaan ka shaqeyno, sababtoo ah waxa laga hadlayo waxaa waaye dalkan Ilaahay baa khayraad ku banaystay. Abuurka naga soo gala dalka dibaddiisa oon kontaroolka lahayn wuxuu u baahan yahay xadidaad badan iyo kontarool badan in lagu sameeyo. Halkaasuu kasoo degaa, beerihi lala aadayaa, hadduu rabo haataa wuxuu wataa fayris, balaayo iyo jinni oo dhana ka buuxa, wixii oo dhan wax kontaroolan ma aha. Arrinkaas aad iyo aad in looga baaraandego waa wax aada u wanaagsan. Waa idinkala shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Sharcigan golaha wasiirada in lasoo marsiiyo, kadibna baarlamaanka loo gudbiyo. Annagu marka midda noqosaysaa waxay tahay guddigan anigu aan guddoomiyaha u ahay nuqul koobi horta inaadna siisaan, kadib annaga aan ka doodno insha Allahu tacaala intaan hordhigno baarlamaanka, intaana baarlamaanka u gudbin inaan annaga ka doodno, kadibna sidii baarlamaanka loo marsiin lahaa sharcigan ayaan ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in wasaaraddu ay dadaal ku bixisay sidii loo heli lahaa sharci ama xeer xakameeya badeecadaha dalka soo gala.
Waddankan shuruuc buu u baahan yahay, wax kasta oo jira inuu sharci laga sameeyo. Sharciyadu waa jireen dalka, qaarkood waqti horaa ugu dambeysay in la dib eegis lagu sameeyo, qaarkood digreetooyin iyo iska ahay. Marka in dalkan uu sharciyo la mida sharciyada adduunka dalalka la midka inuu helo ayuu u baahan yahay. Wasaarad walbana sharciga kaga aadan ay qabsato, baarlamaankuna shaqadiisa diyaar u yahay, sida guddoomiyuhu noo sheegay, inay wixii waddankan dan oo waddanku shuruuc yeesho. Hay-addii sharciyada dhalaysay waa iyaga weeye, iyagaa laga rabaa marka loo keeno lagu simo inay iyaguna ay sharci ka dhigaan, kadibna madaxweynuhu markaa saxiixo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin runtii, waqtiga badan aa geliseen dadka nagala soo qayb galay dhammaantood. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada jaamacadaha ka socda oo shaqooyinkooda uga soo tegay inay ku biiriyaan wixii maskaxdooda ah sharcigaas.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.